Siraadku, ikhwaanii, wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam in jahannamo korkeyga la taagaya. Siraadka waa kaabad naarta jahannamaa ka hoosaysa. Saciid Alkhudriy wuxuu lahaa tinta way ka jilicsantay, siraadkaas uu ka jilicsan yahay, seefta afkeena uu ka dhuub yahay, meeshaasaa la kormaya. Waa naartii jahannamaa ka hoosaysa, dhulku wuu madow yahay. Naarta jahannamo nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam fahiya sawdaa'un mudlima, way madowdahay buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ya'kulu bacduhaa bacda, barba barka kale cunaysaa, way shanqaraysaa, way guuxaysaa naarta jahannamo. Munaafiqiintii waa adiga arkaya, siraadkaasaa la leeyahay kor mara. Mu'miniintu way marayaan, qaar baa sida hilaaca u maraya buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qaar baa sida leebka loo gano oo kale u boodaya, qaar baa gurguuranaya, qaar baa ku dhacaya, qaar baa iyakoo caloosha ku socda ayay ka talaabayaan. Waxaa loo socdaa waa jannada, meeshaasaa la marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Saasuu Ilaahay le, mid walba oo ninkaynaga midowga mari meeshaas.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay baa xukumay in meeshaa la maro. Janno geli maysid ilaa aad kor martid siraadkaa ka dhuuban seefta afkeega, ka jilicsan tinta, ka jilicsan ayaa la kor maraya. Dhulku waa madow, naartuna way madowdaha kor marayo. Munaafiqiintii xaggaasay ku daadanayaan. Malaa'igta ayaa joogta, kalaabiib bay haysataa oo dadka ay ku qabanaysa, ku dhufanaysa kuwa gaalada iyo munaafiqiinta. Qaar baa sida hilaaca u maraya, qaar baa gurguuranaya. Waa mid iyo camalkii, mid iyo camalkiisa weeyaan. Qaar baa ku dhacaya. Bal taswiiro akhi, adiga oo meeshaa taagan, siraadkii hortaada uu yahay, kor maraya, naartii ay kaa hoosayso, lugta kor saaray, arkaya khalaa'iq ku daadanaysa, naartii oo shanqadhaysa oo gubanaysa, iscunaysa, maxaad samayni maalinkaas? Ayaa kuu gurmani meeshaas? Nebiyaashii meeshaas way dhawaaqayaan. Nebi walba wuxuu le yaa rabbi sallim sallim ayuu nebi walba uu leeyahay. Nebi Moxamed ummatii yaa rabbi sallim sallim taasuu haya. Mado badan baa meeshaa ku daadanaya, qaylaad maqlaysaa, maxaad samayni? Ayaa ku badbaadini maalinkaas? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, siraadka ayaa la kordhigi naarta jahannamo. Waxaan noqon buu yidhi nebigu aniga iyo ummadaydu dadka ugu horeeya ka tallaabaya. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul. Maalinkaa rususha, ambiyada Ilaahay uma hadli karta, qof kale ma hadli karayo. Ambiyadu maxay leedahay? Allaahumma sallim sallim. Nebi walba saasuu leeyahay, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Nebi walba saasuu leeyahay. Kalaabiib baa qabanaysa dadka oo ku tuuraysa naarta, mid iyo camalkii. Waa maalin khatara. Nebigu wuxuu taagan yahay, nebigu wuxuu yihi maalinkaa aniguna siraadkan taaganahay, markaasaan leeyahay yaa rabbi sallim sallim. Waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Caaisha, sidii xadiiskan soo sheegnay, saddex meelood qofi qof ma xasuusanayo, qof walba miisaankiisa un, qof walba wuxuu ka fikirayaa un naftiisa. Cinda almiisaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka miisaanka camalka la miisaamayo, Iyo marka suxufta la qaybinayo, qof walba midigtaad ka qaadan mise bidixdaad ka qaadan, iyo cinda asiraad, marka siraadka la kor maray.